Odayaal, ninkan aad arkaysaan waa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Wuxuu ka hadlayaa dagaalka u dhexeeya ama xiisada ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa la weydiiyey su-aalo badan oo ka mid tahay Masar maxay tahay danta ugu jirto ama ay ka faa'iideyso in Soomaaliya xilligan ay garab ay siiso. Haddaba su-aalo badan oo dadka inta badan ka guuxayay iyo taariikh badan oo naga qarsoonaa ayuu banaanka keenay. Bal waa kan muuqaalka Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed arrimahaasi ka hadlayo, bal ila daawo.
Intaan u gaday 1964 up to 1977, xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaalida xiriir soo jireen buu ahaa, xataa xiriir xataa ka horreeyay inta xornimada la qaadanin. Jamaal Cabdinaasir markii uu xukunka qabtay, Soomaalida markaa xornimo ma ayan qaadanin, wuxuu u soo diray nin safiir oo la yidhaahdo Kamaaludiin Salaax. Kamaaludiin ayaa marka safiir looga dhigay Soomaaliya inuu wakiil ugu noqdo. Marka taa marka waxay keentay, ninkaas wuxuu ahaa pro independent buu ahaa, pro Israel buu ahaa, nin Soomaalida yani advice garaynayo oo la talinayo buu ahaa. Wadanka markuu xornimada qaatay oo 1960 Soomaaliya xornimada ay qaadatay, 1964 watay Soomaalida dagaal Ethiopia la gashay. Madaxweyne prime minister waqtigaas jiray, Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wadamada Yurub wuxuu raadsaday hub u raadiyey, marka kama uusan soo helin. Markuu soo noqonayay ayaa marka wuxuu ku soo degay Qaahira. Wuxuu la kulmay Jamaal Cabdinaasir oo marka ugu warramay xaalad dalka uu marayo, in dalka technically oo dagaal kula jiro wadanka Ethiopia. Jamaal Cabdinaasir wuxuu sameeyey, wuxuu siiyey ilaa iyo 5000 oo Soomaali ayuu qalabeeyey, oo askar ah uu qalabeeyey oo hubkooda siiyey. Wuxuu siiyey, muxuu ahaa, gawaarida gaashaaman. Literally wuxuu keenay laba aircraft uu keenay. Marka isagaa dhisay, Jamaal Masaarida ayagaa dhisay, ayagaa foundationka yani asaaska u dhigay yani ciidamada cirka ee Soomaaliya, ayagaa cirka ayaa asaaska u dhigay. Marka xiriirka marka u dhexeeya wadanka Masaarida iyo dalka Soomaaliya wuxuu ku saabsanaa afar dhinacan ka fiirin karnaa. Dhinac waxbarashada u ahaa, dhinacna waxay xagga diinta ay ahayd, dhinacna wuxuu ahaa dhaqanka ama culture u ahaa. Wadanka Masaarida cultural centers ay ku lahaayeen magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Arday badan oo Soomaali ah ayaa xilligaa ka faa'iiday jaamacadaha wadanka Masaarida oo deeq waxbarasho ka helay. Waxay dhiseen iskuulo fara badan oo runtii secondary school badnaa oo Carabi lagu qaadanayay, sida iskuulka Allahida iyo iskuulka kale ka dhisa magaalada Hargeysa. Marka dhinaca tacliinta wax badan bay iska kaashanayeen. Dhinaca culturalka ama dhaqankana dhaqan iswadaarsi badan baa ka jiray. Dhinaca micnaha defense-ka ama yani xiriirka yani defense maarta yani waxa weeyaan yani iyadana waxa weeyaan qeyb bay ka ahayd, oo micnaha waa waxayba dhiseenba yani runtii ay dhidabada u aaseen yani waxa weeyaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Marka xiriirkaas soo jireenka ah ayaa ka dhexeeyay maarta.
Maxay ku bedelanaysay Masar?
Wadamada Afrika ee iyadoo ka mid ahaa. Marka Soomaaliya maadaama ay ahayd wadan yani cusub oo marka xornimo qaatay 1960, wuxuu doonayay marka inuu yani pan Africanismka marka ayaa aad iyo aad u weynaa. Marka maadaama wadan Afrikaan xornimo qaatay ahayd, in micnaha yani ay qayb ka qaadato yani fikraddii ahayd pan Africanism in Soomaalida kusoo diray ahayd. Taa mid wey. Midda la waxa weeyaan pan Arabism oo kale, yani wadamada Carabta. Soomaaliya 1974 waxay ku biirtay Jaamacat Alcarab. Intaa ka horeysana wadahadal baa u socday in Soomaalida micnaha Jaamacat Alcarab micnaha lagu soo daro, oo marka ay noqoto xubin firfircoon oo ka tirsan Jaamacat Alcarab. Marka xiriirkaas ayaa ka dhexeeyey. Markaad eegtid, markaad ka soo qaadid dagaaladii ay la galeen wadanka la yidhaahda, ii sheeg muxuu ahaa, markii Saddam Xuseen, Anwar Saadaat, markii Anwar Saadaat micnaha waxa weeyaan uu la saxiixday Camp David Accord, Camp David Accord, heshiiskii Camp David markuu saxiixay, wadamada Carabta xiriirkay u gooyeen wadanka lahaa Masar, laakiin Soomaalida ma ay goynin, ma ayna goynin. Oo micnaha waxa runtii waa wadan keliya ku haray bay ahayd oo runtii yani aan xiriirka Soomaaliya u geynin marka la fiiriyo wadamada Carabta loo fiiriyo. Midda kale runtii xusuuda badan waxa weeyaan dagaaladii ay la galeen Yuhuudda, Soomaalida aad bay Masaarida u kaalmeeyeen. Yani dhinaca micnaha qudaar fara badan bay u direen, yani cunto fara badan ay direen, yani taageero hiil iyo hooba leh oo xagga dhaqaalaha weli u badnaa.
Markii intii Soomaalida tabar badan may haynin, laakiin waxay hayeen oo in tabartooda ah way kaalmeeyeen maarta.
Soomaaliya hadda waxay heshiis la gashay Masar. Maxay ka faa'iidi kartaa Soomaaliya heshiiskan?
Horta wadanka Masar 30-ka sano Soomaaliya ay dunsaneed, waxaad moodaa runtii Jamaal Cabdinaasir iyo ninka Saadaad ayaa runtii ayaa Soomaalida aad iyo aad u xiriirin jiray, ayagoo marka fahamsanaa strategically Soomaalida meeshay ku taalla fahamsanaa. Laakiin ninkii raggii ka dambeeyey, sida yani ninka la oran jiray Anwar, sorry, ninkii la oran jiray Xusni Mubaarak, waxaad moodaa runtii Soomaalida inuu aad iyo aad u dayacay. Marka wadanka Masaarida hadda dan baa wada, security interest hadda wada, maxaa yeelay wada dalka Masaarida la yidhaahdo dadka ku nool 94% waxay ku nool yihiin hareeraha webiga Niil ay ku nool yihiin.
Haddii intaas aan kaga soo laabano hadalka Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, wuxuu noo iftiimiyey amaba uu ka hadlay taariikhyo badan oo u dhexeeyey Masar iyo weliba Soomaaliya. Wuxuu soo hadal qaaday xilligan la taagan yahay Masar in iyada lafteeda dana badan ay ka leedahay Soomaaliya, ay qayb ka tahay inay dhibaato kala kulantay webiga Niil. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday Itoobiya inay dooneyso, maadaama ay xakamaysay webiga Niil oo dam ay u samaysatay webiga Abay, oo hadda iyada mataqaanaa halkaa iyada ah ee soo afjartay, inay haddana ay bilowdo mar kale xiisad kale oo ku saabsan inay kontaroosho Bab el-Mandeb. Bab el-Mandebna si lagu kontaroolay waxaa weeye waa inaad Saylac aad tagtaa, qof walba oo Saylac joogo ayaa kontaroolkeeda yaa lahaanaya. Halkaas wuxuu bidhaamiyey marka, wuxuu yidhi Saylac markii aad joogto waxaa kugu quman Kacbada. Saa daraaddeed marka wuxuu yidhi nimanka laftooda oo Kiristanka Itoobiya way ogyihiin in ay doonayaan inay Kacbada ay weerar ay ku qaadaan. Sacuudi Carabiya arrintaas kolley way og tahay, wayna ka jirtaa. Siyaasad badan baa halkaas yaa ku qarsoon. Wuxuu ka hadlay xiriirkii dheeraa ee u dhexeeyey Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu soo hadal qaaday 1964, innagoo curdun ah oo markaas madax banaani qaadanay, in Itoobiya ay soo haweysatay oo iyadoo xilligaas mataqaanay dowlad weyn ahayd, balse xilligaasi wasaarihii joogay Cumar Cabdirashiid in intuu baxay uu tegey mataqaanay dowladihii reer galbeedka, uuna ka soo waayay caawimaad. Kadibna Jamaal Cabdinaasir intuu u yimid uu caawimaad uu siiyey 5000 oo dhalinyar ah uu tababar, hubkoodii iyo saanadoodii wax dhamaystiranna uu farta ka saaro uu siiyey. Taa waxay keentay Itoobiya hankeedii iyo wixii ay rabtay inay dib ula noqoto oo ay u socon waayeen. Maanta la taagan yahay marka waxaa weeye Masarna dan bay leedahay, innaga Soomaali markaan nahayna dan baan leenahay. Masar danteeda waxaa weeye webigaas Niil iyo say u carqaladan lahayd. Annaga dantaan leenahay waxaa weeye baddeenna iyo barigeenna inaysan soo caga dhiganin Itoobiya. Waa danta keliya annaga aan leenahay waxaa weeye Itoobiya maadaama dhul ay naga haysatay oo aan tabarba u weynay inaysan mid kale naga darsan. Waa xaqiiqda jirta wey. Hadday Itoobiya bad ay nala timaado, dee markaa iyada ah Soomaaliya way u dhammaanaysaa. Soomaaliya Itoobiya way is yaqaanaan oo waxa isku cusub mataqaanaa maaha. Itoobiya annagu gumaysi waxaan ku haysanay muddo 14 sano ama 15 sano, xilligii mataqaanaa ninkii ahaa magaciisa Ilaah u naxariista ee Axmed Gurey iyo Amiir Nuur oo asaga ku-xigeen u ahaa. 15 sano ayaa Addis Ababa mataqaanaa ay fadhiyeen oo ay xukumayeen. Waxaa ka dambeeyey 8 sano oo xilligii Talyaaniga annaga aan wadanay oo Soomaalida ay ahaayeen dagaalka ragga galay ee qabtay yaan iyadan haysanay. Iyada ilaa iyo hadda mataqaanaa lagama hayo taariikh ku saabsan in intayna dhex timid ee keligeed mataqaanaa ay na xukuntay, inay dad nagu dhex yeelata moogiin, balse annaga intaan tagnaan ku xukumaynay annagoonan haysanin Etoobiyaan kale oo garab inoo ah. Marka waxaa weeye xiisadan taagan ee ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya marba marka ka dambeyso weji cusub ayay sii yeelanaysaa, wayna kasii daraysaa. Balse waxaa weeye guushu mar walba dhankeena insha Allah ayay noqonaysaa, maadaama Itoobiya dulmi iyo hagardaamo ay ku socoto, waxa ay doonaysana aysan u socon doonin.
Intaasan barnaamijkan aan jeclaysa kusoo afmeero, la wadaaga saaxiibada.